Waxaa jira magacyo badan oo loogu yeero kooxaha kala duwan ee kubadda cagta, ilaa iyo taageerayaasha magacyadaasi ay ku heesaan iyo kuwa jecel kubadda cagta. Magacyadaasi waxaa ka mid ah naaneysta Sayidatul Cajuus, La Vecchia Signora ama Marwada Duqda ah oo loogu yeero kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waxaanu maqalnaa magacaasi in badan, waxaanu garannaa inay tahay ama loola jeedo naadiga reer Talyaani, laakiin maalin un ma isweydiisay sirta ka dambaysa magacaasi, waxa loogu bixiyey iyo weliba asal ahaan magacan waxa uu ka yimi, iyadoo weliba magaca Sayidatul Cajuus iyo Juventus xitaa aysan isku dhoweyn? Jawaabta si wada jira ayaan u ogaan doonaa ee nala daawo muuqaalkan. Inta aan muuqaalkan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, islamarkaana like nagu dhiiragelisid, share sii dheh si asxaabtaada aada ula wadaagtid. Haddaba halkaasi waxaa sheekooyin badan oo fasiraya magacan, laakiin hal mid keliya ayaa ugu dhow xaqiiqda, waana midda sida rasmiga naadiga u sheegato. Laakiin inta aanan taasi gaarin, waxaan kuu soo koobi doonaa sheekooyinka kale ee magacan laga sameeyey. Dadka qaar waxay qabaan in magacan uu bixiye mid ka mida wariyaasha ugu waaweyn dalka Talyaaniga sannadihii afartameeyadii, xilligaas oo kooxdu ay haysatay abaar ku aadan dhanka koobabka oo noqotay sida marwo duqa oo kale. Midda labaad ayaa sidoo kale Sayida waxaa la sheegaa ama lagu tilmaamaa mid ka mid a inay ahayd kooxaha ugu faca weyn islamarkaana ugu taageerada badan wakhtigaasi Juventus guud ahaan dalka Talyaaniga. Laakiin cajuus ama duqda ah waxay lidi ku tahay Juventus oo dhallinyaro ah. Wakhtigaasna waxaa la sheegaa in ciyaaryahanada Juventus ay da-doodu weyneed sodomeeyadii, waxaana loogu yeeray sida magaca Sayidatul Cajuus, halka kuwo kale oo taageerayaashu ay qabaan in magacan ay u qaadatay naadiga sababo ku aadan taariikhda iyo sumcadda weyn ay ku leedahay guud ahaan Talyaaniga iyo caalamka. Markaannu kasoo gudubno dhammaan sheekooyinkaasi, waxaanu u gudbaynaa sheekada ugu caansan islamarkaana aatan rasmiga ay sheegato naadiga, iyadoo ay macquul tahay islamarkaana mandiqi ay u dhowdahay. Waana sheekada lagu xusay buugaagta naadiga iyo mid ka mid a haliyadii soo maray Bianconeri Juventus, Alessandro Del Piero. Sheekada waxay bilaabatay xitaa ka hor aasaaskii naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa jirtay haweeney da ahayd oo deganayd magaalada Torino, gaar ahaan meel u dhow garoon yar oo carruurtu ay ku ciyaarto. Haweeneydaasi ayaa ku caanbaxday jacaylka ay u qabto kubadda cagta daraaddeed in sanadka oo dhan carruurtu ay quudin jirtay islamarkaana ay siin jirtay cunto iyo cabitaan bilaasha. Markii dambe waxaa la asaasay naadiga kubadda cagta Juventus, waxaana ka mid noqday sideed ka mid a 13-kii ciyaartooy ee ku hor ciyaari jiray guriga haweeneydaasi. Markii ay ogaatay haweeneydaasi oo lagu magacaabi jiray Eliana ayaa waxay si toosa u iman jirtay garoonka si ay u taageerto carruurtaasi, waxaana halkeeda ay kasii waday inay cunto iyo cabitaanba ugu keento halkaasi. Geesta kale, carruurtu ayaa waxay muujiyeen bandhig wanaagsan islamarkaana cajiib ahaa. Gool kasta ay dhaliyaanna waxay tilmaami jireen La Vecchia Signora, taasi oo la macnaa Sayidatul Cajuus ama marwada duqda ah. Waxaa wakhtigu socdaba carruurtaasi waa ay weynaadeen, waxaana ka najaxay hal ciyaaryahan, midkaa uu ku guulaystay ka mid noqoshada kooxda koowaad, waana Alberto Falaschi. Sanadkii 1908-dii waxaa lagu heshiiyey in la qabto kulan derbi ah oo dhex maray Juventus iyo Torino oo ka dhisan magaalada Torino. Maalinta la aasaasay naadiga ayaa la qabtay kulankaasi, waxaana Juventus lagu magac daray Marwada Duqda ah ama Sayidatul Cajuus, iyadoo lagu weyneynayo Sayida Eliana doorkii wanaagsanaa ee ku caawisay carruurtaasi iyo kaalinta ay ka qaadatay horumarka naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaana waxa ugu yaree naadigu ku abaalmarin karta uu ahaa magacaasi. Haddaba maalinka ilaa hadda waxaa Juventus loogu yeeraa ama loo yaqaanaa Marwada Duqda ah. Inta badan meelaha caanka, gaar ahaan goobaha laga cunteeyo ee ku yaala guud ahaan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino, waxaa ku qoran ama lagu qoraa La Vecchia Signora. Haddaba daawade, haddii uu muuqaalkan ku cajibiye, fadlan subscribe dheh oo like nagu dhiirageli, islamarkaana sii share gare si asxaabtaadu uu u gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.